Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo booqasho ku yimi dalka maalmihii lasoo dhaafay. Wafdigan beesha caalamka ah oo ka kala socda dowladaha UK, Denmark, Sweden, Germany, Finland, Norway, Midowga Yurub iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa kulan kula yeeshay gudda doorashooyinka Somaliland xafiiskooda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanay kulankaasi labada dhinaca diiradda ku saareen doorashooyinka soo socda ee deegaanka iyo wakiilada ee dalka ka dhacaya bisha Mey, iyada oo laga duulayo horumarka uu Komishanka Doorashooyinka Qaranku ka sameeyey diiwaangelinta codbixiyaasha iyo arrimaha ka qaybgalka haweenka, dhallinyarada iyo beelaha laga tirada badan yahay ee doorashada golayaashani, taasoo ah dheelitir iyo hanaan loo dhan yahay. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay guddida doorashadu soo saareen, shirkaasi ay la yeesheen wafdiga qaraanbixiyaasha waxa ay kaga wada tashadeen arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sidii ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen gudda doorashooyinka iyo beesha caalamku, oo ay ku jiraan waddamada iyo ururada caalamiga ah ee taageera Somaliland, iyaga oo isku raacay qodobadii kulankaasi lagu gorfeeyey labada dhinac. Kulankan wuxuu ahaa horumar la taaban karo oo ku aadan iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo beesha caalamka ee ku saabsan arrimaha geedi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay gudda doorashooyinka Somaliland Arbacada maanta. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u ballan qaaday inay bixinayso qarashka ku baxaya doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaamada, iyada oo bixisay markaasi diiwaangelinta codbixiyaasha dhaqaalihii ku baxay. Waxaanay taasi ku timi oo ay xukuumaddu ku dhawaaqday in qaranku iskutashi ka gaadhay taageerada beesha caalamka ama waxa loo yaqaano qaraanbixiyaasha, kuwaasi oo bilihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa siyaasadda jahawareersan iyo doorashooyinka wakhti dhaafay ee dalka Soomaaliya, iyada oo imaanshiyahooduna xilligan u muuqdo mid ku yimi natiijo la'aanta iyo wejigabaxa ka haysta dalkaasi oo ay u caal waayeen xasilinta doorashadiisa iyo khilaafka siyaasadeed ee dalkaasi oo ay wakhti dheer dhaqaale badan la daba joogeen. Geesta kale, wafdigan beesha caalamka ka socda waxa ay Salaasadii toddobaadkan oo shalay ahayd la kulmeen hoggaanka xasxaabta qaranka Somaliland, ururada bulshada rayidka ah iyo laamaha kale ee ay wada shaqaynta ka leeyihiin arrimaha doorashooyinka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba dadaaladan ay wufuudda ka socda beesha caalamku ka wadaan Somaliland ayaa u muuqda kuwa markaasi ay ugu soo biyashubteen ama taageeradoodii ugu soo weeciyeen dhinaca Somaliland, kadib markii dalka Soomaaliya oo ay muddo dheer taageerayeen uu ku fashilmay qabashada doorasho markaasi lagu bedelo hogaaminta guud ee dalkaasi iyo golayaasha xeerdejinta oo labaduba muddo dhaafay.